Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Jabar ayaa maanta tababar aqooneed furay maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, kuwaasoo isugu jira waxyaha cashuuraha bariga, kastamada iyo xafiiska xisaabaadka guud. Ayaa tababarkaasi ayaa waxaa lagu baranayaa nidaamka cashuur bixiyaha iyo hogaansanaanta cashuur bixiyaha iyo awoodda sharciya ee cashuur ururinta, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay muxaadaro ka tarjumaysa toosinta qiimka howlwadeenada dakhliga iyo weliba muhiimadda gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta iyo akhlaaqiyaadka shaqada. Waxaana kulankaasi tababarka ah furitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Ayaa waxaa ugu horeyntii tababarkaasi faahfaahin ka bixiyay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga ee Somaliland Maxamed Xasan Saleebaan iyo maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Sanaag Jimcaale Jaamac Ibraahim.
Ujeedada tababarkeenani wuxuu ahaa saddexdaa qodob. Saddexduba waxay ku aruurayaanuun inaynu wanaajino adeegaynu ummadda u hayno, waayo waxaynu nahay dad u adeegaya ummadda. Ha in laga dareemo adeegaasi aynu ummadda u hayno inaynu si fiican ugu adeegayno. Waxaan rajaynayaa tababarkan markaynu qaadanno inay adeegeenna iyo shaqadeennaba wax badan iska bedeli doono, adeegaynu dadka u hayno iyo bulshadana aynu kor u qaadi doono. Ka runtii waxaan idinku dardaarayaa inaan si fiican uga faa'iidaysano sidaad.
Tababarka daryeelka macaamiisha oo tababarka koowaad meesha lagu qaadan doonaa, hoggaansanaanta ama waxa compliance-ka la yidhaha iyo awoodaha shuruucda.
Tacaala kolley waxaan idiin dardaarmaya inay aada uga faa'iidaysataan oo aad qodobada halkaa ka soo bixi doonto iyo casharada aad dhug yeelataan oo inoo nood garaysaan biidnillahi tacaala. Insha Allah biidnillahi tacaala aakhirkana aynu ku dhaqanno biidnillahi tacaala. Kolley marka horeba way ku dhaqan, laakiin waxay noo noqonaysaa faa'iido iyo muhiim.
Waxaana halkaasi muxaadaro diiniya ka soo jeediyey Sheekh Caawil Yaasiin Aadana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ammaanada.
Saddex qodobun baan wax koob kooban ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye ammaanada, alamaana. Qodobka labaadna waxa weeye almas-uuliya. Qodobka saddexaadna waxa weeye almaal alcaam ama xifdu almaal alcaam, in la xifdiyo, la ilaaliyo maalka guud ama hantida la wada leeyahay si guud si kale oo lagu magacaabo almaal addawli ama hantida dowladda. Waxa soo hoosgelaya waxyaaba fara badan waa koob koobaynaa insha Allahu tacaala. Amaana waa did alkhiyaana, waa ka soo horjeedka marka khiyaano, khiyaanadii ka soo horjeeda in wax la khiyaanayo. Waana kelmad lagu markaa lagu tilmaamo wax kastoo dad ku ballameen ama dad isu dhiibteen.
Waxaana halkaasi hadallo wacyigelin oo ku aadan guud ahaanba shacabka gobolka sidii ay u bixin lahaayeen cashuuraha halkaasi kasoo kala jeediyay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi.
Bixinna waxaanu leenahay muwaadin, cashuurta kugu baaqatay iska bixi. Waxa weeye ummad kasta ama horumar kasta ama mustaqbal kasta oo bulshadeenna ku xidhan waxay ku xidhan tahay hadba aynu gobolkeenna Sanaagka sidaynu cashuurta u bixinno. Haddaad doonayso in danyarteennu korto, haddaad doonayso inaan waddooyin wacan helno, kuwa sanad walba ama 6dii bilood walba ama bil kastaba u bixiya cashuurta sidii sharcigu oggolaa.
Dee waddankuna wuxuu ku jiraa, sidaan markii horeba sheegay, tartan. Waxaan rajaynayaa cashuurta ta dowladda hoose iyo ta dowladda dhexeba sanadka cusub inaynu meel sare insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino. Ilaahay inaynoo fududiyo. Cashuur bixiyayaashana waxaan leenahay, waxaynu bixinun baa inagu soo noqonaya. Nin waliba sidaa ogow, haddaynu waxba bixin weyno waxba inagu soo noqon maayaan.
Marka waxaan aada iyo aad tiimka, maxaan ku dhahdaa, heer gobol u joogana aan ugu boorinayaa inay dardar geliyaan. Sidoo kale bulshada aynu cashuurta ka qaadaynana xaqa ay leeyihiin la siiyo, innaga lafteennuna xaqa aa leedihiin aa ku sugnaataan. Taasaa dardaarankaygu yahay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.